Waxaan ku wajahanahay degmo degmooyinka gobolka Banaadir ahayd tii ugu dambeysay, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey sameynaysay horumar dhinac kasta oo la taaban kara ah. Waxaan wax ka soo ogaan doonnaa xaaladdeeda ammaan, waxbarasho, horumar iyo dhinaca arrimaha bulshadaba. Ina soo raaca. Maamul isu taagay hirgelinta degmo ka dhisan xag amni, bilic iyo bulsho heegan u ah horumarinta deegaankooda ayaa suuro geliyey halka ay maanta joogto degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir.
Waxaan odhan karaa degmooyinka nala jaarka ah 4 saac markay gaadho meheradaha waa la xidhaa. Annaga ilaa inta waagu ka baryayo maqaaxiyaha iyagu waa furan yihiin.
Maamulku waa ku nabad qabnaa, gaddoomiyahana dadaalkuu wado waa dadaal na anfacay.
100% ku ammaanaynaa maamulka hadda joogo ka shaqaynta ay ka shaqaysiiyeen iyo inta macnaha hadda maxaan ku rahaa dad badan oo alla ilahay dhibaato u qabiyey xagga caafimaadkana ay maanta ku diirsadeen oo la dhihi karaa. Marka aadaa ugu mahad celinaynaa.
Bilow wanaagsan ayay xagga horumarka ka samaysay bilihii u dambeeyey degmada Kaxda oo ah degmo ahaan degmadii ugu dambeysay ee ka mid noqota degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Kaxda waxay juquraafi ahaan dhacdaa galbeedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa ayna xuduud la wadaagtaa degmooyinka Dharkeenley oo hore looga jaray degmada Dayniile. Degmadu waxa ay ka kooban tahay 5 waaxood oo kala ah: waaxda koowaad Jenaraal Liiqliiqato, waaxda labaad Sheekh Abaadir, waaxda saddexaad Cumar Fiyaasko, waaxda afraad Shimbiraale, waaxda shanaad ee Siinka Dheer.
Ubixii caasimaddaad tihiin, ubixii degmada Kaxdaad tihiin, ubixii dalkas ummadda Soomaaliyeedaad tihiin. Qof kasta oo mas-uuloo saaka wejiyadiinna arkaa wuu ku farxaa. Maanta fursaddaad haysato berri ma haysatid ardayow, wiilow, gabarow, fursaddaa maanta haysataan berri ma haysataan. Macallimiinta sharafta leed maanta haysataan berri ma haysataan. Macallinka taagan saaka hal saac soo istaagay ilaa maanta 12-ka 1da duhurnimo taagan, muxuu kaa mudan yahay? Wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam.
Degmadan inta uu maamulka hadda jooga ay hoggaanku u hayeen waxay horumar muuqda ay ka samaysay xagga waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, nadaafadda deegaanka. Intaasi waxaa barbar socda sugidda amniga oo ay si gaara isaga xilsaareen ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo xiriir dhow la leh bulshada deegaanka iyo guud ahaanba maamulka sare ee degmada Kaxda. Hadda waxaan ku suganahay bartamaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan halkan waa bartamaha ama suuqa weyn ee degmada Kaxda oo ay isugu yimaadaan bulsho isaga kala timi deegaanada kale ee ku xeeran degmadan. Si aan wax badan uga ogaano degmada Kaxda inta waaxood ay ka kooban tahay ayaan booqan doonaa, kuwaas oo aan ka eegi doono horumarka iyo sidoo kale amni, waxbarasho, caafimaad ee degmadu ay sameynaysay bilihii ugu dambeeyey. Sidaad arkaysaan halkan waa suuqa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Bulsho badan ayaa halkan joogta islamarkaana waqti ku qaadanaya iyo nasiino. Waxaan la dhexgeli doonaa codbaahiyaha 5 TV aniga oo ka wareysan doona dhan dhaqaale, horumar, waxbarasho, caafimaad, amni, iyadoona sidoo kale aan bulshada weydiin doono waxyaabaha uu maamulka degmada Kaxda uu ka hirgeliyey degmadan intii uu joogay.
Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu deenaa ciidamada iyo maxaanku dhahday maamulka degmada Kaxda oo wada jira. Waan ku nasanay, waa lagu seexday, waan ku maxaanku dhahday ku hurinaa kuna soo jeednaa. Annaguna ka shacab ahaan si fiican oo macquulaan runtii oola shaqaynaynaa.
Asbuucii 3 gooraa laamida la xaaqaa oo rag iyo dumar mafiiqda loo qaataa, carrada uu biyuhu keenayaa laga xaaqaa. Sidaasay maamulka iyo deegaanka oo wada socda wadajir wax loogu qabtaa oo iskaa wax ka qabso maamulka ugu qabtaa. Amnigana ilaa 7 saac 8 saac mehradu waa furan yihiin. Aad iyo aad aan u fiicannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ka fiicannahay. Waxaan odhan karaa degmooyinka nala jaarka ah 4 saac markay gaadho meheradaha waa la xidhaa. Annaga ilaa inta waagu ka baryayo maqaaxiyaha iyagu waa furan yihiin, deegaanku waa furan yahay, isbitaalladu waa furan yihiin. Deegaankana aadaa loo dhisaa, dhismuhu xooga uga socdaa, isku socodkuna habeenii maalin waa socdaa.
Waxaa ka dambeeyey dee maamul wanaagga iyo dowladnimada wanaagsanaa keentay amniga guud. Markuu waddanku amni guud wada helo, dadku wada amni buu wada helaya. Wixii saayidee soo kordha waanu ka wada soconnaa, waana la shaqaynaa. Meel amni jiro waad ku naaloon kartaa, waad ku farxi kartaa, waxaad doontaad samayn kartaa. Amni hadduu jiro, waxqabadkii, horumarkii, ganacsigii, isku socodkii oo dhanaa soconaya. 100% iminkay ka fiican tahay, aadna waa u wanaagsan tahay.
Wallaahi amniga maanta iyo midkaas soo marnay horta lees barbar dhigi karo, kaafii kala dheeri waaye. Waxay ku kala duwan yihiin muddo 7 bilood ama 8 bilood ka hor habeen maqribee lama soco karin, maalinna sidoo kale moobeellaha layska furuhay, ciyaal weeraa joogeen, dad ahaato dhar oo dawladda amba tuuto wato oo moobeellaha habeenkii maalintii dadka dhacaan, dariiqyaha istaagaano oo meel loo raaco amba meel loo doono amba meel looga dacwoodo aysan jirin oo dhar tuutaysan wato. Alxamdulilah, 6 bilood ka hor ka dambo intaas waa ka caafimaadnay. Maamulaa yimid, maamulkaas yimid oo laysku bar aqoonaysahayo, wixii tuugo ahaayeen iyo wixii ciyaal weere ahaayeen intaba gacantaa lagu dhegey. Alxamdulilah, hadda waxa waaye Kaxda waa nabad qabtaa. Waax walbo ninka joogo waa foojigan yahay, wixii tuuga, wixii burcadde, wixii ciyaal weere gacanta midigaa lagu dhegey. Bulshada iyo maamulka si fiicanoo 99% waa iska warqabaan. Waax walbana guddoomiyaha loo xil saaray waajibkeeda waa gutay, habeenii maalin waa uu taagan yahay. Horta maamulka uu saacaddan jiro oo guddoomiyaha uu weyn yahay waa ku nabad qabnaa, maamulku waa ku nabad qabnaa. Guddoomiyahana dadaalkoo wado waa dadaal na anfacay.
Maamulka hadda shaqaynayo waxaa jiro, maxaan ku rahaa, MCH weynoo uba dhigmo isbitaala hadda furan oo dadka hadda oo BByada ay ku badan yihiin oo macnaha la keeno, sida umulisada iyo maxaan ku idhaahdaa dadka nafaqa darrada haysa iyo kaasaa hadda furan oo soo celiyay, inkastoo kuwo badan ay jiraan, laakiin hadda kaasaa muhiim ah oo maamulka hadda jooga ay xoogga saareen, fureen oo uga mahad celinaynaa. Annagana odayaashii waxaan ka qayb qaatay sidii MCH kaas loo furi lahaa. Marka haddii la yidhahdaa kaasna waxaan leenahay 100% ku ammaanaynaa maamulka hadda joogo ka shaqaynta ay ka shaqaysiiyeen iyo inta macnaha hadda maxaan ku idhahdaa dad badan oo alla ilahay dhibaato u qabiyey xagga caafimaadkana ay maanta ku diirsadeen oo la dhihi karaa. Marka aadaa ugu mahad celinaynaa.
Maamulka degmada intuu xilka hayay wax badan uu kusoo kordhiyey. Wuxuu kusoo kordhiyey laamiga oo qabi ahaa in la dhammaystiro, si fiican loo dayactiro. Wuxuu kusoo kordhiyey MCHo, wuxuu kusoo kordhiyey iskuullo, wuxuu kusoo kordhiyey isbitaallo, wuxuu kusoo kordhiyey wax badan oo adeegyo oo bulshada Kaxda iyo dadka degan ay u baahnaayeen. Waxyaabahu laamiga soo kordhiyey waxaa ka mid ah dhanka dalxiiska oo lagu dalxiisi karo oo lagu caweey karo ee siyaasiyiinta ku shiri karaan ayuu aad u soo kordhiyey. Marka dhaqaalo badanaan degmada uga soo xaro karo, haddana aaday usii korayaan dhanka dalxiiska.
Waxbarashada degmada aad iyo aaday u fiican tahay. Wax badan oo waxaa jiro waxbarashada qeybaheeda kala duwan horta aad iyo aad ay u fiican tahay, khaasatan markii la yidhaahdo xagga iskuulaadka waaweyn. Laba iskuul oo dan guuda ku taallo oo danqa macnaha hadda shaqeeyo la furay goor dhow. Midna 600 ardaya macnaha dhigata, midna 400. Kuwo badan oo barefadna waa jiraan. Marka waxbarashada xaggeeda okay, dadka waxaa waaye dadka sidoo dhowr dabaqadood isugu jiraan. Marka iskuulladaas waa wax aad loo daneynayey nana anfacay, maxaan ku idhaahdaa, haddeerna lagu diirsaday. Dadka isku wada tabar ma aha, qof kastaba waxaa waaye tabartiisa uu leeyahay, laakiin iskuullada waa kuwii macnaha aad loo daneynaya, aadna noo anfacay, maadaama ay muddana ay xireen haddana ay shaqeeyaan. Waa dareemi kartaa 1000 arday meel ay dhigato ciyaar ciyaar ma ahan. Marka waa wax aan aad u danaynaynin, maantana aad ugu faraxsannahay. Marka waa ku hambalyaynaynaa inta ka qayb qaadatay oo hawshaasi soo agaasintayna, aad baa ugu mahad celinaynaa maamulka iyo maxaa mas'uuliyiinta degmada intaba.
Halkan aan ku suganahay hadda waxay ka mid tahay goobaha dentalka ama ilkaha lagu xiro, gaar ahaan goobaha caafimaad ee laga hirgeliyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, oo muddooyinkii ugu dambeeyey sameyneysay sar u kac dhaqaale iyo dhan horumarba. Qaar ka mid ah howlwadeennada oo ku sugan halkan ayaan wax ka weydiin doonaa horumarka ganacsi Ee degmadan muddooyinkii ugu dambeeyey ay sameyneysay. Waxaan jeclahay in halkan lagu jiro. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin 5 TV inaad nagu soo booqateen goobtayda shaqada, xarunta Premier Dental Clinic. Ganacsiga degmada aad buu u fiican yahay, gaar ahaan annaga xarunteedana caafimaadka oo la dhahaa Premier Dental Clinic waxay ahayd xaruntii ugu horreysay oo deegaankan kusoo kordhinay, kadib iyadoo ka jirta deegaanka baahiyo badan oo xagga ilkaha ah. Marka waxaan u fududaynaa dadka adeeggii ay u aadi lahayn magaalada hoose inaan ugu keenno degmadooda. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa horumarka iyo amniga ka socda degmada. Marka alxamdulilah, waan ku mahad maarata, waan ku ammaanaynaa maamulka degmada. Runtii amniguna waa fiican yahay, shaqaduna si fiican bay u kala socotaa, bulshaduna si fiican baan maaragtay ay ugu xidhan yihiin ganacsiga iyo meheradda.
Degmo dalxiiseed ay madax ilaa shacab u dalxiis tagaan xilliyo kala duwan, amni ahaanna ay ka shaqeeyeen laamaha ammaanka. In madaxda iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ay ku dalxiisaan degmadaasi, quruxda iyo bilicda degmadu ay leedahayna waa mid ay ka wada shaqeeyeen bulshada deegaanka iyo maamulka hoggaanka u haya. Sakariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.